Halkan waxaa la dhihi waa goobta qura ee dunida ka mid ah ee aada looga weyneeyo laguna dabaaldego wax ku oolnimada gamaanka la rarto. Kusoo dhawow tartanka dameeraha oo halkan si joogto ah ugu qabsoomo go'iiba marba, waxaana sida idin muuqanaysa loogu diyaargaroobayaa si weyn dabaaldega iyo ka qaybgalka tartanka oo sida kale marka loo dhigo qaabeeya nolosha dhaqan dhaqaale ee magaalo xeebeedka Lamu ee Kenya. Balse inta aan sii gudagelin tartanka, aan idinkaga sheekeeyo waxa dameeruhu ugu dhegan yihiin dadka Lamu. Mid ka mid ah goobaha ee UNESCO u aqoonsatay tixraacyada dhaqanka iyo xarunta dhaqanka Sawaaxiliga ee Lamu. Taariikhda Lamu waxay soo bilaabanaysaa 100 qarni ka hor, waxaana la mid ah dhaqashada dameeraha. Waa magaaladii lagu dhisay xoogga dameeraha, waxaana halkan loogu adeegsadaa gaadiidka keliya. Waxaa lagu rartaa wax walba iyo xitaa fuulidda dhagaxyada guryaha lagu dhiso ayaa lagu qaadaa, iyo dhammaan dalagyada kasoo go'a beeraha waxaa suuqa lagu geeyaa dameeraha. 10 sano ka hor, tirada dameeraha ku nool Lamu waxaa lagu qiyaasay 2000, waana iska caadi in qoys walba oo guryaha ku haysto 2 ilaa 3 dameerood amaba 70% dadka reer Lamu. Xarunta lagu daryeelo dameeraha ayaa ku taala magaalada, taas oo la dhisay sanadkii 1987-dii. 4-ta Julaay ee sanadkaas oo ahayd maalintii la furay xarunta waxaa loogu yeeraa maalinta xorriyadda dameeraha Lamu. Xaaladda ay ku noolaayeen waagaas waxaa ahayd mid aada u liita, weyd caato awgeed la golongalay oo feerahooda tirsamaan. Tani waxay haweeney dalxiise ahayd ku qaaday dhismaha xarunta si loo daryeelo gamaanka la rarto. Damarleydu markaas kadib waxay bilaabeen in nafleydooda ula dhaqmaan si fiican, waxaana u bilaabatay nolol badqabta oo ay ka helaan xanaanada mulkiilayaashooda. Dhalmadooda ayaana sare u kacday intaas kadib. Xaruntani waxay caawimo weyn u ahayd dadka deegaanka. Si lacag la'aan ayay xaruntani u daaweysaa dameeraha marka ay xanuunsadaan dadka iska leh, waxaana ku sugan dhakhaatiirta ku gaarooday dabiibkooda. Badi waxaa ku yaala hurgumooyinka ama dhaawacyo dhabarkooda ka muuqda oo aada u daran, qaar ugu yimid dagaal dhexdooda ah iyo mid loo geystay intaba. Si dhaqanka Soomaalida, dameerahani waxaa ku dhigan sumad mid kasta lagu baadi soocayo oo lagu garan karo cidda milkiilisha iska leh. Xamuulka iyo shaqada joogtada ah ee har iyo habeen loo adeegsado ayaa ka mid ah dhibaatooyinka waaweyn ee laga diiwaangeliyey nolosha dameeraha, waxaana muuqata isku dheelitirnaan la'aan xagga rarka iyo hunguriga la siiyo, waxaana calaf loo siiyaa in aan u dhigmin inta jeer ee la adeegsado maalin walba. Tani waxay sababaysaa in jir ahaan daciifaan, laakiin si kastaba xaruntani karaankeeda waxay la tacaashaa wixii muuqan kara, waxaana sanadkiiba laga daaweeyaa xanuunada caloosha. Xitaa waxaa loo dubkiciyaa qobabka si aysan uga qaadin xanuuno. Qaar kale oo dameeraha ka mid ah waxay halkan ugu yeeraan gurigooda joogtada, maadaama kuwii dhalay aysan noolayn. Laakiin durba markii ay gaaraan 2 jir ayaa lagu simaa gacanta ninka iska leh, lagamana qaado wax lacag ah. Waxaana intaan soo sheegnay oo dhan barbar socda wacyigelin iyo la talin ku aadan hab adeegsiga habboon ee dameeraha oo la siiyo dadka dhaqda, waxaana ay booqdaan dugsiyada waxbarashada si ay u gaarsiiyaan fariintaasi. Waxaana carruurta yaryar la fahansiiyaa xuquuqda uu leeyahay noolahan mayeeraanka ah ee maalin walba qayb libaax leh ka qaata qurxinta iyo fududeynta danaha kala duwan ee noloshooda. Markaan usoo laabano tartanka, waxa ay ka qaybgalayaasha usoo xardhaan dameerahooda si aysan keliya ugu guuleysan midka ugu dheereeya xagga orodka, balse sidoo kale kan ugu quruxda badan xagga muuqda.